Jaceylkaagaa ku tijaabinaya. Jecel ma leedahay?
Ma.
Qof adii jeceshaa ma jiro?
Ma caasale.
Xaasaa leedahay?
Maya, aniga ma jecleen, ayadaa jeclaatay qoftaas.
Oh. Qof kastaba adii ma jeclid, waa lagu jeclaadaa.
Haa.
Maxaa lagu jeclaadaa is leedahay adigana?
Inaa 100% tahay, really man inaan ahay. Ma fahantaa malaynaya? So marka qofka aniga ma garanayo ereyada micnaha micnaha adiga u qoraayo miyuu usoo jiitaa, ma garanayo. Laakiin inta badan waxaa u badinaya ereyada qoraalka.
Qoraalada u qortid maxaa ka mid ah tiri?
Horta inta badan waxaan ka dhigayaa private, laakiin qoraalka micnaha qalbi oo kale. So marka ereyada kale for my secret, private waay, inaa hadda micnaha inta aan ka sheega maahan.
Wax dad loo sheegi karin ma dad u qorta adi?
Qoraalada waxaa wey adii just English waay aan u qoraa.
See waa?
Just like adi, I just like your face and waxaa wey I like your eyes, intaas le isticmaalaa.
Waxaasoo qortaa?
Ah.
Waxaasay kugu jeclaadaa? Sir waa marka. Waa ka xishootaa inaad dhahdo qof waa jecla, yacni weli agekaasaa maraysaa oo qof waa jeclaa la dhihi karin miya?
Anaga ma jeclaan, horaan kugu sheego horena micnaha aniga waxa uma hayninbo, yani mana jeclaan because qoftan waa qof caadi iska, micnaha qof adi caato waaye.
Caato ma dhahda?
Haa.
Ceeba uga dhigta hadda caatanimada.
May, ceeb uma dhigin.
Adi hadda waa madowdahay, gabarn haddii lagu dhaho.
May, aniga hadda madow zaa'idna ma qabo.
Kastoo bidaarna kugu soo socota adoo 18 sano jiro. Maxaa u fadhidaa tiri?
Inaan jaceylkii tijaabsado.
Jaceylkaaga mis qabtiin?
Maya.
Shukaansi leh?
Haa.
Meeqaad la socotiin?
1 sano iyo 3 bilood.
Shaki maa jiro?
Saaid mo.
Zaa'id maaha?
Haa.
In yar maa jirta laakiin?
Haa.
Maxaa jira? Noo sheeg bal inta jirta.
Eh.
Waxaa jira inta yaraa rabnaa inaan ogaano shaki noocee jiro.
Mashquulkiisa batee.
Okay.
Haa.
Inta ma joogaa?
Maya.
Waa kala fogtiin?
Gaarisa.
Okay, mis aragteen weligiin?
Haa.
Sidaa isku barteen labadiin markii hore?
TikTok iska baranay.
Nooga sheekee bal sheekada, qaabkii shukaansigiina iyo xiriirkiina u bilaawday.
TikTok iska baranay.
Aha. Asaa kugu soo darsaday ma adaa ku darsatay?
Isku darsana labadeena.
Aha. Hal mar ma la isku darsan karaya, laakiin hal mar ay dhexdhac ma jirto.
Marka hore asaa kusoo darsaday. Wii soo qabtay. Waa xiriirnay. Hadda maanta xeer maxaa maroonaa guri isoo bandhigto.
Asaga?
Haa.
Wase aroos rabtiinba?
Ah.
Goortee uu ku dhahay?
Coming soon.
Coming soon, waqti yaraa ka dhimanba. Okay, qofkii kugu horey maya mise guur kala soo martay?
Weligay guur ma soo marin.
Asaa sugaysaa?
Jacaylkii ugu horreeyay asaga waaye.
Ma ahee?
Runtii.
Xiriir xataa asaa kugu horeeyey?
Haa.
Jacaylna waxaa bilowday miya hal sano ka hor? Ka hor ilma ahayd miya?
Ilma ahaa.
Okay, diyaaro, dhib male. Waa wacinaa, hadduu daacad yahay waa hadlaa si furfuran, waa ku sheegaa. Haddii laakiin daacad ahayn, si toosa mid in adeegu noqonaa oo qofkuu jecel yahay sheeganayo. Haddii laakiin qof khiyaanolo laakiin xariif yahayna, waxa waa telefoon gudumina, waa carara si hadhow adii sheego kale kugu sheego.
Laakiin uma malaynayo inuu telefoonka diminayo.
Inuu hadlaa umalaynaya?
Haa.
Kalsoonidaada meeqaa waa?
100%.
100%. Waa xasuusanaya, ma ilaawi doona anaga 100%.
Haa.
Haddii wax kala soo baxaan. Okay, diyaaro. Magaciisa waxaa la dhahaa?
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan. Okay, adiga magacaagana?
Ramaas.
Ramaas. Nambarkiisa ii sheeg.
07.
Ramaas saaxiibkeeda la wacayaa.
Ramaasa laga sugaa.
Ramaasaa laga sugaa. Isaga Cabdiraxmaan aa la lahaa.
Haa.
Okay.
Halo.
Hello.
Ah.
See tahay?
Yaan abu.
Cabdiraxmaan.
Ah.
Fiican tahay?
Alxamdulilah.
Maasha Allah. Cabdiraxmaan, Ridwaan Isaaqa kula hadlaaya.
Ah.
Barnaamijaa sameynaya, tijaabi jaceylkaaga.
Aan gartay.
Jaceylkaaga ku tijaabinaya. Jecel ma leedahay?
Ma.
Qof adii jeceshaa ma jiro?
Ma caasale.
Xaasaa leedahay?
Ah.
Magaceedana?
Ramas.
Yaa?
Ramas.
What?
Ramasaan ku dhahay, Ramas.
Xaaskaaga miya Ramaas?
Ah.
May, qof kale.
Xaafadda iska.
Qof kale ma jiro?
Ah.
Wow, qofkan miya Ramaas?
Waa mahadsantahay.
Sidoo kale. Intee joogtaana?
Ataariwe.
Saana.
Haa. Waa ku jeclayaa.
Sidoo kale.
Goorta isguursatiin weydii bal, mis qabtiin?
Aroos noo dhacro mar dhow. Ninku carar.
Ma adaa naga qariyey inaa isqabtiin mise asaa jecel inaa isqabtiin?
Asaa jecel.
Yaa wuu boobsiinaya macnaha. See dareemaysaa?
Farxada dareemaya.
Farxad waa ka filinaysa dee, 100% aad tiri markii hore.
Markuu guri soo bandhigtaa oo ka fiisha sooma.
Okay, yani serious ku kula hadlaa iyo waa ka dareenta. Okay, diyaar, wax dhib ma leh, waa ku faraxsanaa annagana. Isku waara, isguursada, ilmo iska dhalaya, reerkii bato barakoob Ilaah idinka dhigo. Okay, soo dhowo.
Waan dhowaa, saaxiib.
So maanta waxaa u imaaday barnaamijka?
Maanta waxaa u imaaday qof yacni oo aan muddo isla soconay, 2 month camal, 2 bilood isla soconay. Xogaa adiga waxaan ka dareemay yacni shaki inay, ma garanaysaa, qof kaleeto micnaha ay la socoto.
Ayada?
Ah.
Okay.
So markaan waco callinka micnaha way igu jiraysaa.
Callka?
Yeah.
Idinkoo wada sheekeysanayo oo ishukaansanaya kugu jiraysaa?
Yes.
Markaa weydiisidna?
Wallaahi markaan weydiiyo oo qoraal ahaan u weydiiyo, micnaha WhatsAppka chatting camal ugu sameeya, chattingka marka adii ima soo jawaabayso xoogaa. Marka adii kasoo wareegato camal, adii 30 minute camal mise one hour ago kasoo wareegato iyo, ma garanaysaa, isoo jawaabaysaa. Waxay igu soo jawaabaysana waxaa waye adii one word only.
Maxay leedahay?
For example camal waxaan u dirayaa "Asalaamu calaykum", "Wacalaykum asalaam" oo kale isu qoraysaa. Marka qoraalo kale aan u qorayaa, way isoo gaabinayay.
Okay, 2 bilood aad socotiina tiri. See isku barteen?
Waxaan isku baranay adii gaari aan isku baranay oo gaari anigoo saaran. So marka waa sheekeysanay, nambarka markaa iga qortay nambarkeeda. Marka haweenkaa wacay, caadi aan wala sheekeysanay inta ka horeysay, laakiin inta dambe unbaa micnaha xoogaa gaabsi imaaday, mana garanayo gaabsigaas. Baa la weydiinaya.
So markaa isla hadlaysiin oo kale, baby maa isdhahdiinoo dad hadal macaan iskula sheekeysanayaa tihiin?
No, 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 ani horta ereyga baby ma qoro inta badan. Dadka micnaha baby waxyaalaha qoro miyihi. Ereyo kale aan iska isticmaalaa.
Maxaa ka mid ah?
Ereyadaas waxaa wey qalbi oo kale, waxaas adeegsadaa.
Hadalladaas waa erey macaan, waa soomaa qofka wada socotina loo isticmaalaa?
Haa.
So idinkoo hadal wanaagsan isku isticmaalayo, isla hadlaayo, kugu jiraysa hal mar?
Haa, way ugu jiraysaa.
Markaa ku celisidna?
Markaan ku celiyo adi way qabani, haddana way jari.
Maxay ugu jirtaa dhahdid?
Dee ma garanayo, taleefonka ma qabanayso markaan ku celiyo. Ma qabanayso.
Okay, hadda marka waxaa rabtaa inaa ogaatid?
Haa, waxaa jiro, I don't know, garanaysaa, dhankeeda kolley iyada xaggeedun baa micnaha ka jirtaa problem.
Adi waa jeceshaa malina kasto?
Yani jecel zaaid uma sii qabo, mana sii daneeyo. Balse aniga ayadun baa micnaha waan baarayay yani dhaqankeedii waxyaalahaas. So markaa kadib un baa micnaha ogaan lahaa qof micnaha loo soo bandhigin karo micnaha jecel Inay tahay, haa, in kale.
inay tahay oo kale. Hadda labadiin maxaa isku ogtihiin oo idinka dhexeeya? Sheekeysiga idinka dhexeeya labadiin muxuu yahay?
Sheekeysiga caadi, just ayada dhankeeda ma garanayo ani, laakiin dhankii love kama jiro.
Ma contractiga idinka dhexeeya maxaa waaye?
Adii shukaansi.
Shukaansi waa. Ma weydiisanay qofka la jeceshahay oo la
Ma weydiin, ma weydiin, laakiin hal mar keliya aan weydiiyey bilowgii hore. Marka waxay u dhahday xiriir waan soo maray. So marka meeqaa isla socoteen? 3 bilood ay dhahday.
Marka aniga waa ka yar gaabsaday markii saas i dhahday, because meeshaas waxaan dhahay qof baa micnaha soo maray. So marka aniga waxaan leeyahay meeshan kolley baddan way culus tahay. Qof culus unbaa micnaha geli karaa. Adi just normal ahaana usoo qaatay.
Aha. Qof dhan haddaa fiirinaysid waxa waa in wax kaala dhexeeya ama laakiin waxaa iskala weynta inaad dhahdo qofkaas jecel.
Wallaahi kolley waa arkaynaa markaa wacanun baa arkaynaa.
Hadday ku sheegto ma waxaa dhihi doontaa waxbaa naga dhexeeya?
Kolley haddii sheegto taas horta nin ragaa u ahay.
Hadday ku sheegi weysana?
Haddii sheegeysana waxba uma qabo.
Rag uma tihid miya?
I don't care.
Labadu ragaa u tahay.
Yeah.
Ya.
Yeah.
Maxaa ka filinaysaa hadda?
Ana hadda waxaan ka filinayaa kolley inay sheegayso ma malaynayo.
Kalsooni weyn kama qabtid?
Ha, kalsooni iyo rajo kama qabo.
Okay. Magaceeda?
Magaceeda waxaa la dhahaa Caisha.
Adiga magacaaga?
Cabdinaasir.
Nambarkeeda?
0721.
Aha. Busy taawat. Waa gabadh yar miya?
Ha, very young waa. Adii da'deeda markay ii sheegtay waxaa waye 17 years.
Okay. Adna meeqa jirtaa?
Aniga waxaa jira 18 years.
Okay. So waa isku dhowdihiin un. Hore qof ma soo shakaystay?
Aniga haa.
Oo jecleed?
Maya, aniga ma jecleen, ayadaa jeclaatay qoftaas.
Oh. Qof kastaba adiga ma jeclid, waa lagu jeclaadaa.
Haa, aniga weligii qof ma jeclaan.
Maxaa lagu jeclaadaa is leedahay adigana?
Wallaahi ayagun bay micnaha taa u taalaa qofka.
Maya, haddii adiga waxaa iska aaminsantaa kule ra'yigaa ku weydiiya adiga.
micnaha Aniga waxaa iska aaminsanayay inaa 100% tahay really man inaan ahay. Ma fahantaa malaynaya? So marka qofka aniga ma garanayo ereyada micnaha adiga u qoraayo miyuu u soo jiitaa, ma garanayo. Laakiin inta badan waxaa u badinaya ereyada qoraalka, waxyaalaha aan qoraayo inay igu soo jiitaan micnaha dumarka.
Ay kugu jeclaadaan. Intay ku jeclaanin ka hor inaa wax u qortid soo maaha? Qoraalad ma horeeye mise jecelka horeeye?
Qoraalka micnaha marka hore horeeya, then qofka micnaha adiga waxaa isdhaafsanaysaan picture. So marka aniga inta micnaha waxaa u badinayo waa qoraalka waaye, picture maahan.
Yacni ereyadaada ka qurxoon wejigaaga. Saas maa leedahay?
No, saas maahan. Ayaga dhankoodan ka hadlaya ani, not me, aniga maahan. Yacni qoraalka aan u qoraayo micnaha ay igu soo jiidanayaan.
Qoraalada u qortid maxaa ka mid ah tiri?
Horta inta badan waxaan ka dhigaa private, laakiin qoraalka micnaha qalbi oo kale. So marka ereyada kale for my secret, private waaye, inaa hadda micnaha inta aan ka sheega maahan.
Oo wax dad loo sheegi karin ma dad u qorta adi?
May, yacni hadda micnaha inta kama sheegi karo.
May, waxaan assume gareynayaa ilan gabadha marka hore isma jeclaanin, sax? Waa sheekaysteen, kadib ay ku jeclaaneen, moogtahay? Markaas yacni erey ma aan adna waa jeclaanay isku qori kartiin. So intaas jeclaanin ka hor dad normal u sheekaystaa tihiin. Hadalka aa qortay oo markaas lagugu jeclaaday maxaa waaye oo dadka loo sheegi karin? Ilan maba isjecelidiin markaas, weli dareen iskumaba qaadin, hadal special ma jira umaleyna.
Hadal horta ugu jira qoraalka ka mid ah oo aniga isticmaalo. So marka qoraalada waxaa wey adii just English waaye aan u qoraa.
See waa?
Just like adi, I just like your face and waxaa wey I like your eyes, intaas le isticmaalaa.
Waxaasoo qortaa?
Ah.
Waxaasay kugu jeclaadaan? Sir waa marka.
Sir maahan, laakiin ereyo kale way jiraan aan isticmaalo. Taas waa adii luqadda Soomaaliga oo isticmaalaa.
Marka waxaa leedahay just ereyada ay igu jeclaadaan. Sawirana waa u dirtaa sooma?
Ya, sawirada, laakiin sawiro badan ma diro. Adi two picture only.
Way ku xisaabsan yihiin. Gabar kasoo shakaansid laba u dirtaa.
Ani laakiin waxaa soo shakaasi waa un laba qof bis. Waxyaalaha kale just friends baa nahay.
Labada marka ayaa ku jeclaayeen, adi ma jeclaan?
Ah, ani ma jeclaan.
Weligaa naag ma jeclaan adi?
Anaga ma jeclaan, horaan kugu sheego.
Naag ma jeclaatid adi?
Ayagun baa micnaha.
Naag ma jeclaatid miya adi?
No.
Kamaba heshidba? Naagaa kama heshid?
May, just adiga qofka haddii oo aan sheekeysano waa iska helaynaa, waa fahantaa malena. So marka laakiin aniga qofka micnaha jecel degdeg uma qaado, kuma degdego.
Haddaad degdegin xataa dib soo kama jeclaatid marka?
No.
Ilaa hadda wax ma jeclaadid? Waa ka xishootaa inaad dhahdo qof waa jeclaa?
Kama xishooda ani.
Yacni weli agekaasaa maraysaa oo qof waa jeclaa la dhihi karin miya?
May, kama xishoodo.
Gabdhaha noocee ka heshaadi?
Niyo gabar aniga waxaa ka helaa oo dooqeyga, gabadh waa inay dheer tahay, ay qurux badan tahay. So marka ay body ay leedahay.
Qof aan body lahayn maa jiro?
Ma jiro, qof walba body uu leeyahay, laakiinse waxyaalahay ku kala duwan yihiin, qofka macnaha wuu buuran yahay, wuu caatin yahay, ma fahanti? Caati iyo buuri saasay macnaha u kala saaran yihiin. So qof yacni cayilan.
Body maxaa ka dama? Aa rabtaa?
Strong haa, cayil oo butac ma ahan, cayil just adi normal oo strong eh. Ma fahantaa malena?
Okay. Qofta ma qabanaysaa manena? Wuu dhacaya.
Haddii
Way kansalaysaa. Telefoon kalaan ka wacaya, sugaya. Qof kale ma jiraa ku jecel?
Waa niga jecel? No.
Aisha samee. Ma qabanayso.
So we just leave.
Tii markii horeba markaa la hadashay kugu dimin jirta soo ma ahayn?
Ha.
Dee qof waxaa waaye ilmo waa malena. I think dadka teleefonada dadka ku aqabanin waaye.
Ha. So marka hore kugu sheego macnaha inay qoftan just like children camal, caruur ahaan ay u dhaqmanayso. Aniga marka go'aanaa ka qaatay horena, macnaha aniga waxa uma hayninbo, yani mana jeclaan, because qoftan waa qof caadi iska, macnaha qof adiga caato waaye qof.
Caato ma dhahda?
Haa, wayna yar tahay. So marka dooqeygana macnaha marka hore maba ahaynbo, ani markaan la hadlayo just waan iskaga ciyaaraya.
Qofta caato ma dhahda?
Haa.
Ceeba ugu dhigtay hadda caatinimada.
May, ceeb uma dhigin. Qof walba micnaha caato uu noqon karaa, qofka caato uu noqon karaa.
Adi hadda waa madowdahay, gabarn haddii lagu dhaho.
May, aniga hadda madow zaa'idna ma qabo.
Kastoo bidaarna kugu soo socotaa adoo 18 sano jiro. Had sande.
Bidaar iguma soo socotee. Bidaar iguma soo socota ani.
Hoos u celi waxyar.
Waxaan waxaa weye just caadi waaye.
Sande. 18 sanana waa jirtaa. Aha. Gabdhahan caatinimo ugu tegay miyaa?
May, gabdhaha caatinimo uma tegay.
Aha.
Qofkaas hadduu caati yahay iyo hadduu cayilan yahay asay u taala mugta.
Maya, kasta waxaa fiican qofka badanaa dhaqankiisa la sheegaa markii lagaga tagayo ee hadhihin wax qof Ilaahay ka dhigay.
Laakiin aniga hadda bidaar maba qabo, bidaar qof qabo ma ikibe.
Maya, example aan ka hadlay, waxaan sheegayay un yani wax adiga hadda tahay haddii lagaaga taga ka waran macnaha. Waa madowda haddii lagu dhaho oo gabar dooqayga ma ahano, waa madow yahay oo
Boqolaal waxaa jiraan madowga jecel, white micnaha jecleen.
kuwa jecleen haddii kaaga tagaan ka waran?
Maba soo marayaanbo, inay kusoo martaa ka horeysaa.
Adiga gabadh cad maa jeceshahay mise gabar madow?
Ani white aan jeclahay.
Waadaa jeceshahay. Gabar waadaa jeclaata adi waa ka heshay. Laakiin ayadaa waxay kuu diiday waa madowda. Way ku soo martay soo maahano? Way ku soo martay laakiin ayadaa ku diiday. Maxaa dhacay?
Ana horta ma kala jecli qofka haddii madowga qofka uu ku raacayo iyo white uu ku raacayo. Marka qofka asay u taalaa dooqiisa, inaa hadda macnaha kasii hadalna ma ahanba waxaas. Just leave alone.
Haddii lagugu diiday adi maxaa is it okay in lagugu diido? Xaq ma u leeyahay qof?
Madowga in lagu diido mise white-ka?
Haa. White ma jirta madow kugu diiday.
Wallahi horta asay u taalaa taas.
Aha.
Ah.
Xaq u leeyahay soo ma?
I don't care.
Sidii adiga gabadha ugu diiday inay caato tahay.
May, I don't care waxaas ani.
Sidii adiga gabadha ugu diiday ayadoo yani inay caato tahay.
May, midaas ani horta waxba igama gelin, asagay u taalaa, dooqiisa waaye, dooqiisa ka ciyaaro.
Ma maqlaysid adi? Adiga gabadha caatinimada aa ku diiday ayadana xaqay u leedahay sooma inay madowda ay kaaga tagto gabadha?
Meeshaas niyahow question mark ku jira.
Adiga soo dooq ma lihido?
Dooq waa leeyahaa.
Choice ma leedahay? Choice ma leedahay adiga? Choice ma leedahay?
Yeah.
Gabadha waxa adiga rabin waa ugu tagi kartaa, wixii aad rabtin waa ku raaci kartaa, soo ma?
Okay, ayada marka
Gabadhna ayadana soo choice ma lahan inay kaaga tagto wixii ayada dooqeeda?
waa laga yaabaa, ha, waa laga yaabaa.
Xaqay u leedahay, soo ma? Intaas unbaa ku weydiinaya adi. Waa mermeersanaysaa laakiin.
Ma marsinay, laakiin aniga wixii runtan ka hadlaya.
Runta maxay ahayd?
Yacni waxyaalaha ay weydiinayso, wixii aniga oo micnaha shakhsiyaanteyda oo wax iga galaya waan ka hadli karaa, laakiin qofka shakhsigiisa I don't care about.
Ma fahantaa malaynaya.
I don't care about. Ma diyaar wa? Hadda gabadhi ku tijaabinaya way qaban weyday. Maxaa samayn karnaa?
Hal mar ku celi hadda inay qabata macquula mise inay busy tahay.
Intee ka imaatay?
Ani Nairobi maan joogaa.
Ifa maa dhahday?
Ifo waan ka imaaday, laakiinse hadda reer Nairobi ahay.
Aada mahadsanta.
Ay saaxiib.
Afka yani niyadda waxay leedahay iyo qalbigu wuxuu soo tuuraya inaa if dhuhis, laakiin Nairobi baad nagu soo qasbaysaa. Marka meesha ka imaada waa ka faanay miya macnaa?
May, kama fahanay, kama fahanay. Ifo waa ka imaaday.
Nairobi maxaa u dhahaysa marka?
Nairobi hadda waa joogaa Soomaan. Waa joogaa.